Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyay, horta waa idin salaamaya. Salaan kadib, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadhan geeska saaran magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sumaye, waxayna ku magac dheereed adiga Sumaye Gaabo waa la dhahaa. Gabadhan waxay ahayd gabar reer Minnesota ah, Allaha u naxariisto. Maanta adiga saaka miya ma aqaan, gobolka Minnesota ayay deganeed. Gabadhan inta badan social mediaha waa laga yaqaanay, dad badanaa yaqaanay reer Minnesota ah. Snapchatkeeda, TikTokeeda, intaba amba waa arkay. Horta gabadhan waxaan leeyahay intay Allah u naxariisto, way dhimatay. Waxaan rabaa idinkana inaad ugu soo duceysaan inuu Ilaahay jannada geeyo oo dembigeeda Ilaahay uu ka dhaafo, inta ay ka dhimatana uu Ilaahay samri iimaan ka siiyo. Gabadhan waxaa la dhahay saaka waxaa la arkay nin guri ka soo bixinayo oo jiidayo oo raba inuu gaarigiis gaariga geliyo. Marka dadka dariska ahaa aa arkay, booliisa waceen. Marka waxaa la dhahay nin ayaa body markay dhahaan gaalada waxay ka wadaan like mayd camal uu wataa. Ninkaani gaariguu soo qaatay, gabadha gaariguu geliyey. Never know wuxuu ku sameyn rabay. Markaas gaariga markuu geliyey, booliiskii arkay. Booliiskii markii arkay, booliiskiyaa ku shitay ninkaa. Marka waa cararay. Booliiskana waa kii dadka ay waceen, dariskaa wacay. Gaariga markuu istaajin waaya ninkii la dhahay, suu u waday u waday, wuxuu geeyey, maxaa la dhihi jiray, emergencyga. Ninkana waa ninkan geeska jiro. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Salaad Yuusuf Cali in la dhahaa iyo Yuusuf Salaad Cali in la dhahaa ma kala garan karo. Waa 25 sano jir, Soomaali waa isagana. Marka lama yaqaano exactly maanta hadda qof ii sheegi kara ama calashaan ii caddeeyey weli ma jirto in labadooda waxa ka dhexeeya, in ay ahaayeen couples, dad isqaba may ahaayeen, dad wada sheekaysta may ahaayeen, dad oo isyaqaanay oo kaftanka ka halaabay may ahaayeen. Ilaa hadda lama caddeynin sababtii, because baaritaankii weli wuu socdaa. Wixiina saaka lee dhaceen, maanta lee dhaceen, ma fahanteen? Gabadhan Allah u naxariisto, Sumaya Gaabow, ninkii yaqaanaa yaqaano, yani ehelkeeda iyo inta qof ee taqaanaba waxaan leeyahay samri iimaan Allah idinka siiyo. Meesha Minnesota ahayd, sometimes marka la leeyahay indhaha dadka ayagaa Soomaalida isku soo jeedinayo, waa tan oo kale. Gabadhaas masaakiinta ah maanta nafsadeeda maxay ku weyso mustaqbalka lahayd yaa og. Ninkan ayaa dilaa la leeyahay. Bistooladihii yaa liska wataa, xabadihii yaa liska wataa. Haddii laba qof ee isla hadashay, waa ogeedeen 3 sano ka hore laba ninaa meel shaaha isku qabsatay, bababa nin baa gaariga galay, nin masaakiinuu saddex xabadood ku dhufto iyadoo dadka lagu dhex jiro. Marka Ilaahay subxaana qaadiraa baryana, ma fahanteen? Gabadha TikTokeeda intaa soo gelinaya, videoyo badanaa ku dhex jiro oo actually aanan like indhaha u rooneen. Waxaan rabaa in aad report gareysaan, qof walba uu report gareeyo si looga saaro videoyadaas, si looga saaro. Keliya ma ahan kolley hadduu qof haayo ehelkeedii, qaraabadeeda, passwordkeedii ama magacyadeedii wax haayo, deactivation uu u sameyni karaa. Laakiin waxaan jeclaan lahay intiinaan daawato inaad pagekeeda tagtaan, waa arkaysiin, aad report ka wada aad dhahdiin, report aa wada dhahdiin si appka dhanba loo xiro. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha miskiinta u naxariisto. Dhacdadan xalay markay dhacday waxaa ka mid ahaayaan u maleeyaa dadkii islamarkaa ayada dhacdadan, yani waxaa weeye oo dadka ugu horreeyey oo loo soo share geliyey muuqaaladeeda gabadha ayada ah iyo sidoo kale xogta markaa ayada ah ee ku saabsan dilka uu ninkaasi arxandarrada ah ee gabadhaasi u geystay. Gabadhan horta sida la sheegay haddeertaan warbixinada qaar, inkastoo booliiska ilaa haddeertaan ay wadaan baaritaano, yani waxaa weeye investigation oo yani waxaa weeye deeply ah, laakiin ilaa haddeertaan lama xaqiijinin sababta keentay ninkan gabadha sababta u dilay. Inkastoo kuturkuteene iska jirto Soomaalida dhexdeeda ah oo ay leeyihiin yani ninkan Gabadha wuxuu u dilay yani kada wa kada, kan wuxuu u dilay wuxuu leeyahay kada wa kada, kan kale wuxuu leeyahay kada kada, waxyaabaa la sheeg sheegayaa. Laakiin booliiska oo soo saareen warbixinno yani waxaa weye ku saabsan arrinta ayada ah, dilka ninkan arxandarrada ah ee jariimada ninkan uu gabadha u geystay, lagama hordhici karo. Intaa markaan kaga soo tago, horta sida la sheegay oo lii xaqiijiyey oo weliba dad ayada gabadha ka ag dhowaa ay ii sheegeen, waxaa la sheegay ninka iyo gabadha in xiriir uu ka dhexeeyey. Xiriirna kulley waa laba qofoo yani waxaa weeye uun mustaqbal guur inay wadaagaan rabeen sida la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay marka gabadhu in ay yani waxaa weeye tiri, "Warnew inagu kala wadi," oo weliba ninka yani waxaa weye iyada inay nacdoo kale. Gabdhaha say u joogaan waa iska xanaaqaan, waxaa weye mararka qaar ay dudaan, haddana waa iska soo laabtaan. Laakiin gabadha sida la sheegay totally waxay ku tiri wiilka, "Nin ani adi inagu kala wadi, waxaa weeye yaan is sheeganin." Gabadhii markay intaa tiri, yani wixii ka dambeeyey qoraalay soo qortay, sida yani TikTokeedaba ku cad, Snapkeeda ku cad, meelo badan ay soo dhigtay. Yani waxay tiri, kolley ma naqaano, we don't know, we never know. Yani gabadhu waxaa laga yaabaa, dadka qaar waxay leeyihiin gabadhu waxay ogeed in ninka isaga ah uu yahay nin yani waxaa weeye jacaylka uu gabadha u qabo waa yani inuu zaa'id yahay, marka ayada ah xogoo fudfudeed iyo waxsaasna ay ku og tahay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin gabadhu markay intaa tiri wiilka inagu kala wad, waxay ka dareentay inuu u hanjabayo oo weliba uu lahaa, sida yani waxaa weye qoraaladeeda ku cad qaar ka mid ah. Waxaa la sheegay in yani waxaa weye gabadhu ay yani waxaa weye soo bandhigaysay qoraallo ay leedahay, Haddii aan dhinto, ha yani waxaa weeye isagana ha la dilo ninkayga, yani ninkayga ha la dilo." Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkayga haddayba tiri ninkan gabadha wuu qabay, mise qudbasiraha ku qabo, mise yani waxaa weye si official ah u qabo, waxaa weeye marka ayada labadooda ay isqabin. Laakiin gabadhu ilaa haddeertaan warbixinada waxa uu kulli haddeertaan isku raacay in gabadha ninkaa gabadha uu jecla, xiriir kala dhexeeyey, oo waxa weye laba qof oo wada socday ahaayeen, isagana nin maseer badan uu ahaa, meelo badan waxa weye uu ka xumaaday iyo ficilo qaar uu ka xumaaday uu ku arkay. Kadibna gabadhii markuu damcay gabadhiisa inuu yani ceshto, kontaroosho, ayada ku tiri, "Warnew inagu kala wad oo waxaa weye duurkaada qaad, ana duurkayaan gelayaa." Yani Muusa bidiin Ciisa bidiin hadaa tiri, ninka wuu xanaaqay. Xanaaqii wuu xanaaqay. Dabcan qoraalada ay soo qortay iyo hadallada markaa ayada yani waxaa weye soo baxayo ayaa waxaa u malaysa inay aad iyo aad waxaa weeye yani isku dondoona, isku yeelyeelyihiin, yani waxaa weeye isku eg eg yihiin. Sababtoo ah waxaa la leeyahay gabadhu markay ninka kala tageen, yani in uu soo hanjabay mise waxyaaba noocaas oo kale, waxaa ku dareemi kartaa qoraal ay soo qortay oo ay leedahay yani waxaa weeye haddii aan dhinto, yani waxaa weeye ninkayga ha la dilo, haddii aan dhinto xariifkaas ha lasoo qabto, haddii aan dhinto kada wa kada, waxyaaba noocaas oo kale ah. Gabadha TikTokeedaan tegey, waxyaabaha cajiibkaan la yaab wuxuu ahaa, Ilahi subxana wa tacala gabadha u naxariistee, TikTokeedaan tegey. TikTokeeda markaan tegey waxaan arkaya Soomaali badan oo waxaa weeye markii hore aana follow u ahayn oo haddeertaa markay dhimatay gabadha follow waxa way dhahayeen. Gabadha waxaan u malayaa 30,000 ay haysatay, hadda dhowr iyo 40,000 ay hadda maraysa saacadihii hadda soo dhaafnay. Taasna waxay kuu sheegaysaa ayadna munaafiqnimada ummaddeena Soomaaliyeed ayay taa ka turjumaysaa. Qofki intuu nool yahay lama doondoonto, yani waxaa weeye lama qaada dhigo, lama yani waxaa weye kor looma qaado, sare looma qaado. Laakiin Soomaalida hore u tiriyo, ayagaaba hore ugu maamaaheen oo waxay yidhahdeen Soomaalida, haddaa rabto in lagu ammaano dhimo, haddaa rabto in lagu caayana arooso. Soomaalida hore u tiriyo. Gabadha had markay dhimato marka ammaanteedii waxaas daba socoto iyo muxuu ahaay in la yidhaahdaa gabadha ayada TikTokeeda aan u kala kicino. Maxay u sheegaysaa TikTok account xilli ay ka dhimatay? Calaa kulli xaal, ninka asaga ahaa waxaa la sheegay booliska waxaa weye gobolka Minnesota inay gacanta ku dhigeen oo weliba baaritaan aad u qoto dheer lagu wado. Warbixinada ilaa haddeertaan fayl sugan oo laga soo saaray ma jirto, laakiin gal dacwadeed waa laga furay. Bal waan arkaynaa kolley, maxkamad baa la keeni doonaa, waa lasoo istaajin doonaa. Halkaas waxaa lagu caddayn doonaa asbaabta gabadha uu ninkan ku dilay, gabadha ninka waxay isku ahaayeen. Inta haddeertaan annaga aan sheegnay kolley ma karunba ma beenba, waan arkaynaa wixii xooga markaa meesha kasoo kordho. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, samir iyo iimaanna waalidiintii iyo walaalihii ay ka dhimatay, hadday ubad u joogeenna samir iyo iimaan Ilahi subxana watacaala ha ka siiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan midka xigaan kulmi doono, Ilahi subxana wataala anagaa noo gargaaro, qaatumo sariica waasica Ilahi subxana wataala anagana hana siiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, meel noo gaarsiiyo.